Dad waxaa jira ku dhowaad 20 sano barakacyaal ah oo aan helin dib u dejin iyo daryeel iyo waxbarasho iyo caafimaad. Dadkaas maxaa u qorshaysan?
We have hadda systemkayaga waxaa ku jira qaxootiga ilaa iyo 40,000 ka badanna waddanka wuu joogaa. Hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka aad waxay ugu dadaalaysaa in ay maaragtay dadka barakacayaasha ee ku baahsan waddanka gudihiisa iyo qaxootiga aan dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyadda ka tahay waddanka jooga sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka waddanka ay wax loogu qaban lahaa. Waxyaabaha hadda noo hagaagay waxaa ka mid ah shuruucda oo noo meel maray, sharciga qaxootiga oo xukuumadda ay hadda meel marisay oo maaragtay madaxweynuhuna uu noo saxiixay. Hadda sidoo kale waxaa baarlamaanka noo yaala sharcigii barakacayaasha oo maaragtay aqalka hoose yaala, dowladduna aad u dardargelinayso si dadka barakacayaasha wadda gudihiisa dowladda ay mas'uuliyaddeeda u qaadato oo dadkaasieeto loo kontaroolo oo loo ilaaliyo, loo xanaaneeyo. Waxaa sidoo kale dowladda aan wadnaa istaraatiijiyadda qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha wax loogu qaban lahaa oo lagu hagi lahaa maaragtay si dadkaaseeto ay maaragtay loo ilaaliyo oo loo xanaaneeyo. Waxaa meel mar noo hagaagay system oo aan ku diiwaangelinta dadka. We have hadda systemkayaga waxaa ku jira qaxootiga ilaa iyo 40,000 ka badanna waddanka wuu joogaa. Marka waan dardar gelinaynaa in qaxootiga la diiwaan geliyo, laakiin waxaan sameynay system oo barakacayaasha loogu talagalay iyo dadka dib waddanka ugu soo noqonaya si loo ilaaliyo dadka imanaya waddanka iyo dadka ku barakacay culaabaha iyo meelaha ay kala degan yihiin.
Sidaan ka warqabna, dadka ugu badan ee dhibaatada Soomaaliya ka jirta wajahaya, markii aan ka eegna dhanka abaaraha iyo cunnada, waa dadka barakacayaasha ah, ha joogaana Muqdisho ama duleedkeeda ama gobollada dalka. Sidee baahida ay wajahayaan hal ilaa maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta abaaruhu dee waa wax weligood soo jiray oo aan joogsanayn, laakiin dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sidii loo xadidi lahaa maarata dadkaasetoole. Waa jirta annagoo la kaashanayna international partnerska in mar walba maaragtay dowladda iyo our private sectorka inay maaragtay lala gaaro oo dowladda ay la gaarto maaragtay dadka markaas culaabaha degdega urgentiga loo baahan yahay. Laakiin waxaa laga shaqeynaya shuruucda. Shuruucda ayaa waxay hagi doonaan in dadka lagu ilaaliyo, deegaan loo sameeyo, nolol loo raadiyo, xal waara oo noloshooda ee dowladdu maaragtay wakiil intay uga noqoto ay u qaadato. Taa ayaa shuruucdu maaragtay markay hirgalaan ay mas'uuliyaddu ay noqon doonto haddii la idmo.
Dad waxaa jira ku dhowaad 20 sano barakacyaal ah oo aan helin dib u dejin iyo daryeel iyo waxbarasho iyo caafimaad. Dadkaas maxaa u qorshaysan?
Waxaad ogtahay waddanka iyagu wax badan buu culaabo badan baa soo fudsaaray. Waddan dhisan oo xoog laha maan ahayn. Waddanku wuu kobcayaa, dhaqaalahan wadnaa oo waddanka dhaqaalihiisa kor loo qaadayo. Taabaa waxay keenaysaa tartiib tartiib maaragtay haddii Ilaahay idmo in dadka loo maaragtay loogu naxariiso. Wayna ka go'an tahay dowladda inay dadkeeda wax u qabato. Waa mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.